Halkan dhinacyadayda waxaa fadhiya ciidan xoog leh oo ka soo guuray magaalada Buuhoodle, oo runtii aan filayo howlaha aynu haddan u joogno inuu wax badan ka tari doono. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya, idinku hambalyeynaya. Soo dhowaada baan leenahay. Hawshiinnii aad u timaadeen nimankaas aynu deriska nahay ee walaalaha nahay, shacabka isma hayne ee siyaasaddooda aynu ishayno, waxaan leenahay dhiiggooda ma rabno. Ilaahay subxana wataala hayna dhaafiyo guryahoodii, caqliga ha u soo celiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha YouTube-ka igala socota. Kusoo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Wararka. Qodobo muhiim ah ayaynu barnaamijkan Gorfaynta Wararka ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkan aan uga hadli doonana waxaa ka mid ah maamulkii Somaliland ahaa, Somaliland yaanan dhihin, nimankii Isaaq ahaa oo soo wajahday busaaradii abid ugu weyneed. Macnaha dhaqaale xumi aad u baahsan ayaa Somaliland soo wajahday. 18-ka Mey, maalinta ay sheegaan inay gooni goosad ay samaysteen, wax lagu xusa lama haayo. Lacagtii Somaliland barnaamijkaasi ay ugu tala gashay Gooja Cadde iyo masaakiintii Laascaanood in lagu xasuuqo, lagu baaba'sho ayay ku dhammaatay. Qodobkaasi barnaamijka waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa ciidamo soo goostay oo dhanka Somaliland ka soo goostay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si weyn uga hadlay xaaladda Laascaanood ka jirta, isagoo afaafka hore ee magaalada Laascaanood garaadku ku soo dhoweeyey ciidamo ka soo goostay kooxda arxanka daran ee nabaddiidka ah ee Soomaalidiidka ah ee SNM oo uu Muuse Juudaan hogaamiyo. Qodobadaas ayaynu barnaamijkan Gorfaynta Wararka ku qaada dhigi doonaa. Balse intaanan barnaamijkan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, waa Cabduqaadir Cabdulaahi Siisi ninka kula hadlayo, YouTube-kan subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibada daqiiqad weliba hela wararka aynu halkan kusoo daabacno. Gambaleelka furo, subscribe saar, gambaleelka fur. Adiga wax kaa dhibi mee, walaalkaa Siisina waxay u gashaa. Muuqaalkana like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Like-ta muuqaalkan, ilma adeeryaalow, iga saara. Aawey, xaggee jirtiin? Qadiyad dhan aan ka hadlaynaa SSC, intaan usoo fadhiisanaan ka hadlaynaa guulaha SSC ay gaarayaan ka hadlaynaa, Somaliland jabka ku dhacaan ka hadlaynaa. Maxaad u fiirseen? Marka waa wax waajib kugu ah. Like saar, share garay muuqaalkan, YouTube-kana subscribe saarta. Soo dhawaada mar kale, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay saaxiibada YouTube-kan igu weheliya. Subscribe-ka iyo like-ta muuqaalka inaad saarateenna waan filayaa. Haddii aynu barnaamijkeenna Gorfaynta Wararka aynu usii gudagalno iyo qodobada aynu maanta kusoo qaadanayno barnaamijka, sidaad hordhacaba ku aragteen, ciidan iska soo dhiibay kooxda arxanka daran ee SNM ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Ciidankan ayaa waxa ay dhammaantood u badan yihiin ama dhammaantoodba ay yihiin beesha Dhulbahante. Ciidan Dhulbahante ah oo horgallo owel ahaay oo Somaliland owel markii hore nidaamkooda ka tirsanaa ayaa magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey, iyo ciidan kale oo qabaa'ilo kale ah, Tumaalo iyo qabiiladkan Somaliland ay u taqaano Daami, annaguna aan dhahno dadkan yani laga tirada badan yahay, ama ha noqoto Madhibaanka ama qabiilada kale ha noqoto. Ciidan noocaas isugu jira ayaa lagu soo dhoweeyey markaasi gudaha magaalada Laascaanood. Waa arrin bogaadin mudan, waa arrin u baahan in mar walba ciidanka Laascaanood imaanayo oo SSC isku soo dhiibayo in la soo dhoweeyo. Hore waxaan u ogeen in ciidan ka soo goostay kooxda arxanka daran ee SNM inay maalin ka hor magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey. Ciidankaas maalin ka hor la soo dhoweeyey ayaa si toosa intay miidiyaha usoo istaageen bulshada reer Laascaanood, bulshada Harti, waxay ka codsadeen markaasi inay iska cafiyaan, maadaama qaladaad weyn oo ka dhacay markaasi. Qaladka ugu weynaadna ay ahayd in dadkoodii iyagoo Laascaanood ku sugan kooxda argagixisada SNM ay ku qanciyeen in intay Gooja Cadda tagaan iyagoo Dhulbahanto ah ay magaalada Laascaanood ay duqeeyaan. Ciidankii nuucaas ahaay waxa uu qirtay qaladkoodii, iyagoo markaasi bulshada Soomaaliyeed, weliba kuwa Harti, weliba kuwa Dhulbahanta ee Laascaanood ku nool, jilbaha qabsaday, islamarkaasna ka baryey inay iska cafiyaan oo Ilaahay dartiis ku cafiyaan. Bulshada reer Laascaanood iyo Harti oo ah dad qalbi furan ayaana markaas iska cafiyey ciidankii maalin ka hor lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Soo dhoweynta marka ayaa isdaba taalla. Maantana Laascaanood, sidaad arki karto, waxaa soo gaaray ciidan aad u fara badan oo ilaa iyo 7 cabdibilayaal ama tiknika wato oo loogada SNM ama markaasi Somaliland ay ku buufsan tahay. Baabuuray la soo goosteen. Waxay sidoo kale ciidankan la soo goosteen hub. Waxay kooxda argagixisada SNM ay kala soo goosteen markaasi saanad aad u culus, waxaana lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood. Waa arrin bogaadin u baahan, waa arrin u baahan in Soomaalidu ay garab markaas ay ku siiyaan ciidanka maalinba maalinta ka dambeeya nidaamka Somaliland ka soo baxayo. Somaliland waa niman u dhammaatay, nimankan Isaaq. Weliba Somaliland yaana dhihin, nimankan Isaaq macnaha le anaa leh, anaa talinaa waayo. Macnaha fiiri, cid kale oo ay talada u ogol yihiin Somaliland lama arko. Ninaan Isaaq ahayn Somaliland wax kama noqon karo.
Ninaan Isaaq ahayn Somaliland, war waxaas adduunka kama shaqeeyaan. War nidaamkan iska bedela, dulle alle idin badi, iska bedelo nidaamka, qaybiya xitaa haddaad dowlad ugu yaraan aad sheeganaysiin. Fiiri shacabkii Dhulbahantay waa kuwaas kacdoonkooda. Fiiri garaadkan si weynu maalin walba magaalada bannaankooda ooba Garaad Jaamac degaba maalin walba marka laamiga wuxuu ka fiirinaya wiilal Dhulbahantoo la qalday oo SNM, kooxdan Soomaali diidka ah ee Somaliland la baxday ee argagixisada ah, Muuse Juudaan wato, wiilal uu qaldayoo soo noqaho. Garaadku maalin walba kontaroolka hore guri ka degay, saan xogta ku helay Garaad Jaamac iyo garaadda kaleba. Maalin walba laamiga subax aroortii laamigay fiirinayaan, waxay arkayaan saddex Cabdibilo oo Somaliland ka soo goosatay oo Laascanood soo galay, way soo dhaweynayaan. Ciidankana ka mid a oo is soo dhiibay markaasoo Laascanood isku soo dhiibay. Marka SNM waa u dhammaatay, macnaha waa naflacaari meesha u xumaaday marooyaan, haabhaabashadii ugu dambeeyey ku jiraan, rafashadii ugu dambeeyey ku jiraan. Biidni Illaahi alkariim, bilooyinka iyo maalmaha soo socdana SSC ka takhalusi doonto. Qodobkaas halkaas aan ugu gudbo. Barnaamijkan gorfaynta wararka aynu maalin walba halkan idinkugu soo gudbinno, qodobada ugu xasaasisan ayaan hadba ku soo qaadanayna. Bal qodobkeena labaad aynu dul istaagno. Nimankii Somaliland ahaa war idinkaga haya. Somaliland 18-ka May ma qaban karto. Hal qodob isku qaban karin: without money, macnaha wax dhaqaalaha ma jiraan, lacag waa dhammaatay. Somaliland lacag ma haydo, way ku daysay. Somaliland lacag la'aana dhacday, waa la shiiday, Hargeysa iyo Burco busaaradaa ka dhacday. Sidaa darteedna waxaa la ogaaday sanadkan inaan la qaban karin wax la yidhahdo 18-ka May oo ay sheegtaan oo ay dhahaan waa maalintan gooni goosadka sameyno, waa maalintan kadaa fula sameyno, waa maalintan Soomaaliya ka goosan. Ma fahanteen? Marka Somaliland waa ku adag taha la leeyahay. Hadda waa 14, 15 bishu mare, labada maalin, saddexda maalinay soo socoto inay bajad xooggan uu soo galo waa ku adag taha la leeyahay oo ay ku dhigaan 18-ka May. Macnaha wax dhaqaalaha ma jiraan. Sidaa darteed Muuse waa hadli doonaa, Muuse Biixi waa hadli doonaa, wuxuuna dhihi doonaa, fiiri, iyadoon ognahay in Somaliland shiid ay taho, dhaqaale uusan oolinoo la baaba'ayo, lacagtii Somaliland ay hayday shacabka Laascanood ay ku xasuuqdo, gantaale iyo madaafiic iyo balaayo ay ku gaday oo Gooja Cadde wixii yarka hayo harana lagu hayo. Muuse waa hadli doonaa. Muuse Caraysane, ninka Isaaqa haatan xukumo, Somaliland xukuma ma dhihi karo Muuse, waxaan dhihi karaa ninka Isaaqa haatan xukumo. Muuse waa hadli doonaa, hadalkayga meel ku qorta. Muuse intuu hadlo wuxuu dhihi doonaa, maadaamuu waddanku xaalad dagaal ku jiro, maalintii 18-ka Meeyaan dhigi jirnay waan soo koobnay, hal magaalaan ku dhigi doonaa, oo dhihi doonaa Muuse. Macnaha dhaqaale xumaa jirto isaga, laakiin wuu ka gaabsan doonaa dhaqaale xumaa jirto inuu dhaho. Ninku waa Isaaq, qabweyne waa isaga jirta. Isaaq moogtaha hadday xitaa dhiman rabaan aankay moogtahay, waxaa Ilaahay uu ku ibtileeyay wax la dhaho qabweyni. Hadduu xitaa nin Isaaqa nafta ay kasii bixi, nafta iga bixi ku dhihi maano qabweyni waaye. Fiir, qofka isla qab weynna horumar ma gaaro, kitaabada iyo axaadiistaa lagu sheegay. Fiiri, qof isla qab weyn meel ma gaaro weligaa. Fiiri, hal qof oo isla qab weyn oo meel gaara ma aragta. Marka Muuse waa hadli doonaa, waxaanu dhihi doonaa 18-kii May waxaan ka dhignay Gooja Cadde ama kadaa fula. Macnaha Hargeysa iyo Burco iyo Togdheer iyo laguma qaban doono. Boram iska dhaaf, Boorama hadeertaan waaba go'do, nimankii Gudubiirsi aba hadeertaan ee Samaroon ayaaba haatan magaalada qalqiil weyn geliyay. Ceerigaabana ha sheeginba, nimankii Warsangeli iyo Harti oo dhan ayaaba Ceerigaaba haatan xoog ku haysto. Ceerigaabo waa toddoba xaafadood, shan xaafadood oo kamid a waxaa haysto nimanka Harti, laba xaafadood oo Isaaq, weliba Isaaq oo dhan ma degan, nimanka Habar Yunusa joogto labada xaafadood oo iyagana ku dhuumaalaysana. Marka xaaladdu marka waa sidaas. Somaliland wax dhaqaalaha ma haydo. 18-ka May dhaqaalo lagu dhigaa la rabaa. Bajetkii 18-ka May loo qorsheeyey Gooja Caddow ku baxay. Sidaa darteed Somaliland ma dhigi doonto 18-ka May oo ay sheegtaa inay tahay maalintii Soomaaliya ay ka goosteen oo dowlad ay noqdeen oo 32 guuradii laga soo wareegtay iyo waxaas ma dhigi doonaan. Marka saaxib yaal, waa sidaas, updatekaas idinka dabageeyey. Laascaanoodna ciidana lagu soo dhoweeyey. Somaliland 18-ka May ma dhigi doonto sabab la xiriirta dhaqaale xumo soo wajahday, maadaama bajetkii iyo lacagtii loogu talagalay in 18-ka May lagu dhigo lagu xasuuqay shacab aan waxbana galabsan, lagu xasuuqay ilmo caruuran waxbana galabsan, lagu xasuuqay waxgarad aan waxbana galabsan oo Laascaanood ku sugnaa. Laakiin markii dambe Ilaahayaa dadka Laascaanood la jirayoo Ilaahayaa garabka Dhulbahanta soo istaago, waa kaasaa nimankii argagixisada ahay Laascaanood iyo hareeraheeda laga saaro, xerada Gooja Cadda haatan ay iyagoo macnaha waxay cunaan haysan. Fiiri Gooja Cadda hadeertaan war ma ka haydaa? Gooja Cadda hadda subaxiina waxaa lagu kariyaa qamadi, habeenkiina mushaari iyo soor. Macnaha wax lacaga Gooja Cadda ma taal. Isaaq waa hanti beelay, Isaaq waa ku xoolo beelay meeshaan. Walaa runta aan sheegno, Ilaahana dilaa aaqiro, annaga waa aadaynaa, iilaana la dhigaa, waxaa noo dambeeyo qabri 2 mitir iyo barahe. Runta aan sheegno, Isaaq waa ku xoolo beele, waana ku xilo beele, waana ku hanti beele dagaalka Laascaanood ou la galay. Weliba nimankan Dhulbahanta dagaalku la galay, Isaaq waa ku xoolo beelay. Warcad soo maahano haadheh.
Waa war cad oo macnaha meel loo raadaha oo kale aan la arag. Marka wixii soo kordhaa halkaan aad kala socon doonta YouTube-kaygan. Waa ninkii siisi ah hadday cid aan aqoon meeshaan kuma jirtaa umaleeyaa. Meeshaan la gaab aniga kamahay, meel walbaan tagaa, nin Hawiyaa oo Habar Gidiraan ku jooga aniga. Macnaha meelaan baryaa ama TikTok ha noqoto ama Snapchat ha noqoto ma jirto. Khiyaaraad leedahay, meeshaan subscribe saar. Fiiri, khiyaaraad leedahay, ku khasab ma aniga. Subscribe saar, gambaleelkana fur, muuqaalkana like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Saaxiib yaal, muuqaalada soo xigo daqiiqdaqiiqada ayaan halkan usoo fariisan doonaa oo kaamirada u furan doonaa. Wixii waranana halkan ayaad update ka heli doontaan. Iga cimaamada hadda like iyo subscribe iyo share iyo waxa dhan cirka hal margeliye.